Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre meesha ay kala marayaan ayaanu jecelnahay inaan idinka dabageyno. Marka warkaan aan sheegnana salliga Facebookga iyo social media waan bannaynaynaa si dadka walaalaha ma arkayse macnihii wararka raba in ay ku shaqaystaan ay u sarrifaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laa faqar faanna maahan. Codka aad dhegaysateen waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xamse Cabdi Barre oo yidhi Khaatumo waanu aqoonsanaynaa maamul in ay tahay. Sababta in Khaatumo waan aqoonsanaynaa uu u dhahay saakay waxaan u malaynayaa life inaan kugu sharaxay ama shalay saakay aanan dhihinay shalay Axaddii inaan life idinkugu sharaxnay maalinimo annagoo life ku jirna galabnimadeedii. Waxaa ku qasbay iyo shirkii Dhulbahante iyo Xamse Cabdi Barre qolka ay wada galeen Fahiimo Quuje iyo Jabuutaawi iyo Firdhiye wixii dhex maray iyo ajandihii Xamse Cabdi Barre uu watay Laascaanood markuu imaanayay, kaasoo ahaa deg kursigan ka deg markii la yidhi in uu yidhi fursadda ugu dambaysa hala isiiyo, Laascaanood baan tegayaa, doorashada qofkii codka ah oo caalamku uu kaa diidan yahay Xasanow ayaan meel marinayaa, dowlad goboleedyadana aan ku sandulaynayaa. Haddii taasi ay kuu shaqayso anigu kursigaygii soo macnihii ma badbaadayo inaan joogo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinla wadaagnay inuu yidhi Xamsow inaad degtid waa dan, eedda oo dhanna inaad qaadatid fashilka doorashada qof ee codkaana in adigu aad socodsiin weyday. Caalamku waa inaan sidaa u sheegaa, teendhadii baan rabaa inaan iska xaadiriyo. Xasan inuu sidaa yidhi annagaa idinla wadaagnay. Safarka Laascaanoodna taasaa qayb ka ah, laakiin Xasan shaki buu ka qabay safarka Laascaanood. Shakiga uu ka qabayna waxaa weeye yacni in Xamse tiim cusub uu soo dhisanayo oo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu laxanka ahaa haddaan anigu aanan qaldanayn. Tii way soo baxday. Haddaba Xamse Cabdi Barre maadaama tareenkan uu ka degaayo uu ogaaday hadha hadha xaaladdiisu ay marayso, hadda waxaan kuu sheegay kaar siyaasadeed inuu helo waa inuu isdhaqaa. Waari mayside war ha kaa haro. Xamse inuusan joogaynin wuu ogaa. U fiirsaya, wuu ogaa xalay, laakiin macnihi wuu isdhaqay. Wuxuu yidhi Khaatumo waan aqoonsanaynaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu yidhi ama habeen hore uu yidhi Khaatumo Somaliland bay ka mid tahay. Waxa meeshaasi ka dhacayna waa shaqaaqo yar oo dad isku deegaan ah dhex martay. Xamsena uma dirin wax kale ilaa maxaabiistaasi in la isweydaarsado oo la sii daayo iyo in jawi nabadeed uu abuuro bes. Wadahadal dadkaasi shaqaaqadu ay ka dhex dhacday ee reer Somaliland ah waa Laascaanood iyo Hargeyse inuu dhex dhacday, laakiin hawl kale uma dirin. Mashaariicdan macnihii Xamse uu hadda macnihii dhigaayo uu ka furaayo waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud uma dirsanin buu yidhi xalay habeen hore si fariin cad ah isagoo Antaaliya jooga. Waxaan arkaya Jabuutaawi oo u qiildayahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qiilday ma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Khaatumana ama Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan tahay uu yidhi. Dadka in been loo sheega maahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka dhex yaalla iyo Xamse Cabdi Barre waxaan u malaynayaa inaan ma arkaysa arki karno. Haddaba Xamse maadaama Kursigan inuu ka degaayo uu ogaaday oo qofkii lagu beddelayeyna ama kuu sheegay Jabuuti inuu tegay Doraad oo hadda Turki uu ku sugan yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo niman kale la raadinayo keen qaadanaa la leeyahay uu xaqiiqsaday, toosuu marka isu biimeeyey. Waxaan kuu sheegay isagoo ra'iisul wasaare ah waa markii ugu horreysay uu tago Laascaanood Xamse, isagoo ra'iisul wasaare ahna waa markii ugu horreysay uguna dambaysay macnihii uu ku noqonayo Laascaanood. Amar Ilaahay waa gaar, adduunka Ilaahay baa maamula. Waay Xamse markuu yidhi waan aqoonsannay, uu khilaafay Xasan Sheekh Maxamuud, uu toos isu biimeeyey. Xalay kulan baa dhacay marka oo qarsoodi ah oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Kulankaasi yuu dhex maray. Kulanka wuxuu ka dhacay Zoomka, aaladda Zoomka ayuu ka dhacay. Wuxuu dhex maray, waa kuu sheegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka macnihii isagu taageersan, garabka hadda ka baxay ma ahan, Zoom bay wada galeen. Kow, Zoomkaasi waxaa wada galay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wicitaanka Zoomka isagu lahaa. Sidoo kale xibin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah. Waxaa sidoo kale galay xildhibaan Maxamed Cajiib oo isaguna beesha Xasan Sheekh Maxamuud ku matalaya xildhibaannimada. Waxaa kulankaasi ee Zoomka shirkaasi qaatay ee Cali Balcad oo isagu ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, waxa oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah. Kulanka waxaa galay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxa maaliyadda, islamarkaasna ergeyga ma arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda ah. Waxaa kulankaasi galay ma arkayse xisbiga daaha gadaal qaybta Xasan Sheekh Maxamuud hadda. Waxaa galay shirkaasi xalay Hinde Culusow, gabar ay dhahaan oo brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, islamarkaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed markii uu imaanayay Muqdisho uu sii dhoofayay gaadaha macnay saadhay. Waxaa sidoo kale ma arkayse shirkaasi ka qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga ma arkayse macnihii UPD ama Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirkaasi qayb ka noqday xildhibaan Gobson, gabar ay dhahaan oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka timaaday Somaliland ama gobollada waqooyi oo u dhalatay Habar Awal Isaaq, islamarkaana Soomaalida qaarkood ay u yaqaanaan Kuweyn Madiido. Intaasi ayaa shiray Zoom wada galay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa ugu sheegay macnihii dadkaasi magacyada hadda aan kuu sheegay, wuxuu si cad ugu sheegay xalay Zoomka in Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay Cabdalla Sacad iyo Xasan Macallin oo isaguna Zabdi Murusade ah oo wasiirka cadaaladda ah, ma arkayse, islamarkaana Daljir macnihii ay yihiin, ay ku biireen garabka Xamse Cabdi Barre si toos ah, islamarkaasna raggaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay uga codsadeen iscasilaad. Xasan ma codsan, iyagaa codsaday iscasilaad bilaa sabab ah. Iscasilaadda dadkan wada shaqeeya sabab bay u yeeli jireen, laakiin iscasilaadu waxay ka dalbadeen macnihii in ay iscasilayaan ayay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen oo sabab la'aan ah. Marka Xasan wuxuu u sheegayaa Muuse Suudi, xildhibaan Gobson, macnihi Maxamed Cajiib, wuxuu u sheegayaa tiimkan hadda Cabdiraxmaan Odowaa, dadkaanuu u sheegayaa, uu leeyahay war Fiqi iyo Xasan Macallin waxay iga dalbadeen in ay iscasilayaan bilaa sabab, sababtana ay tahay anigu aan ogahay sida Xasan uu leeyahay. Haddee raggii xalay uu la hadlayay iguma beenin karaan, muuqaalku uu gaari doonaa. Sababtana uu leeyahay in qolyihii Daljir ay ku biireen Xamse Cabdi Barre.
Soo ururi. Habar Gidir baa xagga aaday waay niyow. Xamse taladeenna wuu ka baxay, xindaabkeena wuu ka tallaabsaday. Yacni sheekadii Somaliland iyo Soomaaliya in la wada hadlo ayaan ogeyn, albaabaduu soo xiray, mashruuc kaloo wataa, Rooble inuu madaxweyne ka dhigo, isagana ra'iisul wasaare uu noqduu rabaa. Marka sidaasi awgeed waa in aan la wareegnaa macnihii nimankaasi Xamse u weyn yahay, xafiisyadooda waa inaan gacanta ku dhignaa. Marka Xamse Cabdi Barena dhaqdhaqaaqiisa waa inaan ilaalinaa. Ma noqon karo anigoo Farmaajo, isaguna Rooble ma noqon karo. Sidaasi awgeed waa in macnihii Maslax ayaa amar la siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah oo taliyaha madaxtooyada, ma arkayse, macnihii guutada 77 ama ururkaasi ah. Waxaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre ammaankiisa waa inaad la wareegtaa si toos ah oo si dadban aan ahayn. Dhaqdhaqaaqiisa waa in la xadidaa, tallaabaduu qaadayo waa in la ogaadaa, taasoo ka dhigan maalmaha u dhiman Xamse Cabdi Barre qofka lagu bedelayo inta la helayo in ma arkayse macnihii uu sii joogo. Marka Xamse Cabdi Barre inuu duuduubtay salligiisii uu baxaayo wuu xaqiiqsaday isagu, isagana marka macnihii sacab buu ka doortay inuu iska gado macnihii dadkii shalay markii la duqaynayey uu ku wiirsanayey reer Laascaanood. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xafiisyada Xamse Cabdi Barre gacan buuxdaa lagu dhigaya. Xafiiska Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi iyo ma arkayse macnihii Xasan Macalin oo ku biiray Xamse Cabdi Barre, sidaasay ku showreen ay ku tashadeen Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisii xalay. Marka horaan waxaan kugu sheegay nimankan way isdul saaran yihiin, waa Daljir iyo Damuljadiid iyo Qusac Bulaag, shaqo iskuma leh, waddamo kale ay qolo walba u shaqaynaysaa. Cawada way soo baxday. Marka Xamse Cabdi Barre markuu khudbadda ka sii daayey Laascaanood caawa, uu yidhi ma arkayse macnihii Qaatumo waan aqoonsanaynaa, shirka golaha wadatashigana qaran way ka soo qaybgelaysaa, Fiqina warqadda waan u dhiibay, finito la musica, macnihi waa la aqoonsanayaa mar hadduu yidhi, hade waxaa weeye nimankan markaas kadib ay shirka galeen. Marka Xamse oo awal Laascaanood inuu aado aan u diidanayn, wixii aan ku tuhmaynay wuu sameeyey. Xasan already jaajuusiina u joogta. Waxaan kuu sheegay Faarax Cabduqaadir iyo Xoosh in ay jaajuusiin Xasan uu soo dirsaday ilaaliye Xamse inay yihiin. Meesha waxaa ka degay maalin ka hor Xamse intuusan ka degin Faarax Cabduqaadir. Haddana Xamse markuu ka degay diyaarad qaasa waxaa qaatay Xoosh oo xalay macnihii si deg dega ugu biiray kulanka. Kulankii habeen hore si deg dega ugu biiray ee Xamse lama soconin, markii hore ma joogin. Marka macnihii warbixinta ay usoo gudbiyeen waxay noqotay ninkan ajandihii ma arkayse macnihii uu ku soo baxay ee madaxweynow keeni ahaa wuu ka tallaabsaday. Ajandihii kale ee social media laga sheegay, jaamacadda SMC ay sharaxday, kiibaa xaqiiqa noqday. Ninkan ma arkayse macnihii in isagii Habargidir ayse soo dhisaan, Rooble lasoo dhiso, qorshuhu waa sidaasi. Waa kan Alcadaale meesha uu isku shubay. Kuwii shalay Irir Samaalaan nahay dhahay, Hargeyse ka degaayey, Laascaanood in la duqeeyo ku faraxsanaa, Daarood ha la dila dhahaye, macnihii in haddana qalisiyaan nahay ay lahaayeen, dee waad u jeedeen, waad arkayseen, waad u jeedeen. Marka sidaasi awgeed Xamse macnihii shaqo teeni aan ahayn buu u socdaa, annaguna afgembin rabaa. Shirka sidaasuu ku yimaaday. Oo ku sheegay shalay waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre qol baa lala galay, waxaa lagu yidhi qodobadan saaxiib caddee, adiga is caddee, Xamar markaan tago ayaan idin caddaynayaa buu yidhi. Lagaa yeeli maayaa layidhi. Jabuutaawi dee hadda inoo caddee, dee shirka jaraacadda inoo qabadee madaxweyne ra'iisul wasaare. Marka mayga wuxuu dhahaa naar haddaad gelaysa tiimbo, naar hooba galaas tiimbo. Macnaheedu waxaa weeye Xamse Cabdi Barre awalba waayihii u dambeeyey Xasan wuxuu lahaa walaalow doorasho dadbanaan rabaa inaan aadee, doorashadan qof iyo cod way shaqayn weyday, caalamkiina wuxuu culays igu soo saaray ee 11-ka bilood xukuumad dhis Soomaalida oo dhan ay ka raalli tahay, si macnihii siyaasadda dowladda aan u badbaadiyo. Walaalow fashilka adiga qaado eedda, adiguna iska deg tartiib, bariiskaagana qaado, ma arkaysa macnihii shilimaadkaaga bil walba waa lagu siinaya. Kursigii marka jannaduu rabaa inuu ku galo ra'iisul wasaaraha suu sheegay, kursigiyaa macaanaadahe see loo degaa? Kursigaan sida loo fulo waa la yaqaanaa, laakiin Soomaalidu siyaasiyiintooda si ay uga degaan ma yaqaanaan. Car ka deji.
Laakiin marka la fuulaayo wuu fudud yahay, marka laga degaayo lagama degaayo, waa lagu dilayaa bes. Soomaali sidaas waa. Marka walaalayaal, maxaa keenay Xamse Cabdi Barre in uu macnihii yidhaahdo Khaatumo waan aqoonsannay, waan aqoonsanaynaa? Waxaa keenay in uu toos isu dhaqa marka iyo ajandihiisi kale shul iyo shal. Habeen hore waxaan ku dhahay Xamse wuu isbiimaynayaa, vivo o marto dhaaf Talyaaniga, ama waa noolaanaya ama ninkan uu isbiimaynaya ayaan ku dhahay. Biimadii hadday joogtaa. Okay, qodobkaasi haddaan ka gudubno, Cabdi Xaashinimay dhahaan waxa uu aaday, ma arkaysa, halka loo yaqaano Jabuuti. Sidaad aragteen, wuxuu la sawiran yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Cabdi Xaashi oo baxay oo deg dega Geelle uu la kulmay.
Noticia de última hora, se reporta que un
Kulankaasi ma iska yimaaday?
fue arrestado en el aeropuerto.
Kulankaasi ma iska yimaaday? No, iskama imaanin. Kulankaasi kulan iska yimaade maahan. Aniga hadde wasiir aan la kulmay iyo ma ahan. Cabdi Xaashi already waa nin Habar Awla haddaan khaldanayn. Waa kaa waxaan dhacayayna, ma arkaysa, isagu ma hadlin. Jabuuti saasuu uga degay, waxaa lagu soo dhoweeyey halkaasi, Geelow la fadhiyaa itusoo itaabsiiy. Wuxuu uga degay meeshaasi, wuxuu uga degay oo meeshaasi u tegey Laasacaanood dhaqdhaqaaqan ka jira oo Xamse Cabdi Barre uu wado sidii laga yeeli lahaa iyo Xamsaha nafsadiisii qofkii lagu bedeli lahaa, bacdama qofka lagu bedelayay Xamse Cabdi Barre Jabuuti inuu mare ay tahay, oo horaan aan kugu sheegay in ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu Jabuuti tegey, markaas kadib uu macnihii Turkiga aaday oo Xasan hadda uu ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa in talada ay martaa Jabuuti qofka ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqonaya. Marka ninkan ma khatar buu keeni doonaa mise caadi buu noqon doonaa? Waa in la fiiriyaa. Marka Cabdi Xaashi meeshaas hadduu tegey, waxa weeye tashi waxaa la gelinayaa Laasacaanood iyo Xamse sida uu macnihii noqday iyo shaqada uu meesha ka qabanayo, siyaasadda cusub uu la soo baxay, iyo weliba, ma arkayse, sidii ra'iisul wasaaraha bedeli lahaa tashi loo gelin lahaa. Daarood baa iskale, laakiin macnihii keebaa nala shaqayn kara oo macnihii haddaan nahay tiimkan, ma arkayse, tiimka urur Irir Samaale. Sheeko noocaasa ayuu Cabdi Xaashina meeshaas uga degay. Waxaa la yaab leh laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Laasacaanood markuu cawada kaarka marsiisanayay wuxuu ku rugtay niman Daarood ah, waana nasiib darre aad u weyn. Wuxuu yidhi Khaatumo, ma arkayse, dad ra'iisul wasaareyaal soo maray, madaxweyneyaal soo maray ayaa macnihii mid warqadda intuu qoray haddana mark waan aqoonsannay uu ku qoray Khaatumo, haddana uu warqaddii dib ka jeexjeexay. Wuxuu ula jeeday ninkaasi Cabdiweli Cali Gaas, laakiin waxay ahayd inuu carabka ku dhufto uu yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaasow, adiguu ahaa qofka, ma arkayse, macnihii Khaatumo aqoonsigeedii qoray haddana jeexjeexay. Aad baa loogu sacbiyey, waana ninka lagu bedeli rabo haddaan wax isbedelin. Marka meeshaasuu ka xanaaqsan yahay. Kow, wuxuu yidhi mid baa su'aal la weydiiyey, Khaatumo wax ka dheh baa la yidhi, macnihii maxaad ka leedahay? Kama hadlaayuu yidhi buu yidhi, anigu noocaasi ma noqonaayuu yidhi, mana noqon. Khaatumo waa la aqoonsanayaa baan idin leeyahay. Warqaddana waa qoray, Fiqi baan u dhiibay, taydii ma jeexjeexin. Ninkii warqadda intuu qoray jeexjeexay Cabdiweli Cali Gaasuu weeraray. Kan ka aamusay uu sheegayana waa Farmaajo, Farmaajo weeraray. Marka adigu haddii siyaasad dadka aad ka iibinaysid, toosaad uga iibsanaysaa siyaasaddaada, laakiin inaad ku warwareegtid mas'uul adiga oo kale ah oo, ma arkayse, macnihii aan kula joogin aad xamatid, sax ma ahan. Marka ra'iisul wasaaraha aad baa loogu sacbiyey Laascaanood. Dadka u sacbinaya waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu u qabtay uma qabanin, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre. Waayo Xamse markay 9-ka bilood xabadda ay ka socotay Laascaanood oo macnihii la dilaayay, madaafiicda lagu tumaayay, ma caawin, bal hadaluu ku duray baa warayda iyo sheekadan hala joojiyo, waa dad la dulmiyey. Laakiin maantay kaarkuu marsiisanayaa, waana loo sacbinayaa. Nasiib darada taalla, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad buu u taageeray Si dadban iyo si toos ah macnihii dagaalkii ka socday Laascaanood ee dulmiga ahaa. Macnihii abtiyaal bay u yihiin keliya maan, laakiin wuu taageeray anaaba ku dhahay oo hadda aan rabin inaan sharaxo siduu u.